Caasimadda iyo golihii deegaanka ee dadweynuhu soo xusheen, dadaal bay muujiyeen, dadaal bay muujiyeen.
Ololo ballaadhan oo runtii lagu buufinayo laguna nadiifinayo iskuullada dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda, oo weliba aan isku dayi doonno kuwa saran haddii Ilaahay idhaahdo inaynu gaadhno. Barnaamijkaasoo maayarka caasimadda ku dhawaaqay, diyaargarowgiisana maalmahan u dambeeyaan ku jirnay, waxaa si rasmi ah maanta looga bilaabay iskuulka Riis ee ku yaalla degmada Gacanlibaax. Qorshuhuna wuxuu yahay muddada ka horraysa intaan ardaydu iskuullada ku soo noqon bisha sideedaad in guud ahaan iskuullada caasimadda howlgalka noocana laga fuliyo, iyadoo nadaafadani ay isugu jirto mid physical ah oo runtii waxyaalihii ishu arkaysay ee nadaafad qashinka iyo wixii la midkaa iyo wasakhda kaleba laga nadiifinayo, iyo tu lagu beegsanayo waxyaalaha ilima aragtiga ah, maadaama xanuunkii COVID-19 runtii weli aanu dalka iyo adduunka toona ka dhammaanin. Sida laga wada warqabo, waxaa jirta dowladda hoose Hargeysi inay kahortag ballaadhan samaysay markii xanuunkaasi adduunka ku faafay, sidoo kalena ay la tacaashay muddadii uu xanuunku dalka gudaheenna uu aad inoogu cuslaa. Kuwan maanta la daafurayaana waa iskaba raacintii, maadaamaanu xanuunkii tegin, waxa weeyaan beerka laga sii laagaya oo kuwan iyo howlgallo kale oo iyaguna iminka ay tani fura u tahay, iyadoo iskuullada iskuul walba hadhow loo samayn doono qalab isagu maamulayaasha iskuulku ay carruurta kala dagaalamaan, oo haamihii iyo dawooyinkii buufintaba iskuul walba la siin doono. Sidoo kale waxaa loo samayn doonaa hand washing facilitieskii oo iskuul waliba yeelan doono meelihii farxalka.
Barnaamij ay iska kaashanayaan wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose oo ah COVID-19kii, taasoo ay maanta dowladda hoose ka bilowday iskuulka Egasriis Sheekh Cali Cismaan, oo ay ka bilowday buufin, nadiifin, oo markay buufiyaan haddana dib bay u maydhayaan kalaasyadii, oo ay maasha Allah shaqaalihii dib ugu maydhayaan. Marka waxaan leenahay iskuullada Hargeysa oo dhan ama dalkao dhan waa laga intaa iskuulka ka hadhay fasaxa waa laga qabanaya insha Allah. Dowladda hoosena waxaan leenahay guulaysta oo hore u socda insha Allah bidmillaahi kariim.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay ka wasaarad ahaan inaannu ka soo qayb gallo hawshan ballaadhan ee ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose. Dowladda hoose runtii waa baal dahaba ayay kaga jirtaa dhanka waxbarashada, sababtoo ah waxyaabo fara badan ayay naga kaabtaa, ha noqoto dhanka sanitationka, ha noqoto dhinacan coronaviruska, ha noqoto haddii ay agab kale oo caafimaad ay iskuullada siiso. Aad iyo aad waan u hambalyaynaa, waanu u soo dhoweynaynaa.
Waan uga mahad celinayaa maayarka caasimadda iyo howlwadeennada la shaqeeya ee agaasimaha bilicda caasimadda uu hormuudka ka yahay iyo bahda waxbarashada hawshan qiimaha badan ee lagu nadiifinayo dugsiyada caasimadda, oo runtii ah hawl loo baahnaa oo runtii aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaannu leenahay midda labaad, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose iyo cid kastaba haddaan la isbarbar taaginoo dadkuna aanu isbarbar taagin, dee keligood waxba ma qaban karaan. Sidaa darteed dadweynahana waxaa looga baahan yahay ubadka meesha maanta nadaafadda tan la samaynayo waa ubadkeennii. Idinku haddaydinaan kala qayb qaadaninna, dee keligood waxba u taageli maayaan. Intii karaankooda iyadu way hayaan, hawshii way guteen, waajibaadkoodii way guteen. Waajibka labaad wuxuu saaran yahay dee waalidiinta iyo dadweynaha.
Ololaha loo samaynayo maadaama xilligii waxbarashadu bilaabmayo, in dugsiyadii hoose dhexe iyo saraba aanu samayno inay u yimaadaan ardaydu deegaan nadiifa oo aan bakteriya lahayn, lana sii buufiyo, iyadoo la samaynayo in iskuul walba la buufiyo, deedna la maydho, loo sameeyo muxuu ahaa gacmo dhaqistii oo arday waliba markuu soo gelayo. Waalidiinta waxaanu ka codsanaynaa inuu waalid waliba ilmihiisa yar u soo talo afxidhkii, maadaama aanu inaga dhammaan koofigii. Aa ogtihiin caalamka meelaha qaarna inuu ku laba kacleeyey iyo waddamada geeskan Afrika ku yaallaba. Waxaan leeyahay dadweynaha si aynu uga sii diyaargarowno, maadaama xilli waxbarasheedkii ay tegayaan ubaxii dalkeenna iyo dadkeennaba ay iskuulladii imanayaan, in waalidiintuna ka qaadata qaybtooda oo ay samayso inay u sameeyaan in waalid kastaaba uu soo sameeyo afxidh ilmihiisa iskuulka imanaya, annaguna deegaankii aanu ka shaqayno muxuu ahaa.